Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu dambayn, Netanyahu ayaa bisha dambe maxkamad la saari doonaa, waxa uuna noqon doonaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Israa'iil isagoo kursiga fadhiyo maxkamad la soo istaajiyo. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaa xilliga maxkamadaasi ay dhacayso iyo waxa lagu haysta Netanyahu. Dhinaca kale, barnaamijka waxaad sidoo kale ku maqli doontaa weerar maanta lagu qaaday bas ay saarnaayeen koox Israa'iiliin ah oo sideed qof lagu dhaawacay, saddex ka midna la sheegay dhaawacoodii inuu halis yahay. Weerarkanna waxaa sheegatay Xamaas. Halkuu ka dhacay iyo siduu u dhacay iyana barnaamijka ayaan iskula falanqayn doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka maanta oo Jimcaan waxaan idinkugu hayaa kooxaha mucaaradka Bashaar al Asad ka soo horjeedo ayaa mar kale haddana waxa ay qabsadeen maantay magaalo weyn, Xalab. Horey Aleppo ayay qabsadeen, maantana Xalab ayay guud ahaan gacanta ku dhigeen. Waxaana la sheegayay ciidamada Bashaar al Asad oo hubka dhigaya, qaar sii cararaya oo sii fakanaya, gawaaradoodii gaashaamnaa, kaarayaashii iyo hubkii ayaa lagala wareegayaa. Waxaa loogu socdaa baa laleeyahay sida duufaan oo kale. Maxaa ku soo aadiyey weerarkan halista ah xilligan, xilli Israa'iil ay iyana weerar halisa ay ka wado gudaha magaalada Gaza iyo qaybo kaloo dhulka reer Falastiina? Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamij ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa bisha Jumaada Aluula sanada 1446 Hijriyada, isla mar ahaantana miilaadiyadu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad sanadka 2024. Waxaa cajiiba sidaan maaragtay hijriyada uga sheekeynaya, miilaadiyaduna waa iloobi rabaa. Hadda markaa hijriyada ka sheekeynayo, taariikhda hijriyada waxaan leeyahay 27, laakiin markaa milaadiyada leeyahay waa inaan ka fikiraa taariikhda intay tahay. Soo dhawaada, waa galab Jimca, barnaamijkeena subaxnimo. Haddaadan hore u daawan, qodobo xiisa badan ayaa ku jira, ilaabin markaad firaaqo hesha inaad dib ugu noqoto. Qodobkan galabta waxaan idinkugu hayaa weerarada Syria aan ku bilaabaynaa, kadibna waxaan ku xijin doonaa labadii qodob ee kale, Netanyahu maxkamadiisa, sheeko yaab le aan idinkaga hayo. Soomaalida waxbay ka baran kartaa waddan dagaal ku jiro, ra-iisul wasaarihii cadow ayaga waxay u arkaan weliba dhul islaameed ku duulay oo weerar ku yahay, oo codsaday in maxkamad dib loogu dhigo, maxkamad kaloo caalami dhinac kale uga furantay ayaa hadda la leeyahay isna maxkamada loo wadaa. Marka qodobkaas waa u tegi doonaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa weerarkii maanta ka dhacay magaalada Daanta Galbeed ee sideedda Israa'iiliyiinta lagu dhaawacay, siduu u dhacay iyaa sheegtay. Laakiin Syria oo ah arrinta hadda warbaahinta aadka looga waramayo oo maaragtay warbixinada yaab kale ay ka imaanayaan, si kadiisa isbuucan waxaa weerar lagu qaaday saldhigyo ciidamada dowladda Syria Bashaar al Asad ay ku leeyihiin waqooyiga Suuriya. Dhulka dhammaan hadda ay la wareegeen kooxahan mucaaradka ee sida cajiibka u hubaysan, weliba daroonada isticmaalaya iyo qoryo halis ah, ayaa waxaa la yidhi waxay ahayd dhulkii dadka Suniyiinta ah sanadkii 2020 iyo xilligii kasii horreeyey weeraro halis ah lagu qaaday, horena looga saaray dadka Suniyiinta ah oo Bashaar al Asad oo nimanka aan idhaahde Xisbullah iyo Iiraan garab ka helaya ay ka saareen. Waana sababta laleeyahay maanta dadka Siiriyaanka ah ee Suniyiinta ah qaxooti ay ugu noqdeen dalalka Turkiga iyo qaybo badan oo Afrika, xitaa Soomaaliya ay ku jirto. Si kastaba ha noqotee, duufaanta weerarka ah ee lagu soo qaaday Bashaar al Asad waxay ku soo aaday baa laleeyahay xilli ay mashquul yihiin dowladihii caawinayay Iiraan iyo Rushiya. Iiraan oo Israa'iil hadda ay isku hanjabayaan, oo Israa'iil ay leedahay maamulka Netanyahu waxaan usoo faramarnaanay oo aan dagaalka iyo maaragtay weerarada Xisbullah aan hakadka u yaro gelinay inaan Iiraan firaaq u helno, iyo Ruushka oo Ukraine iyo NATO ay fara kulol isku hayaan. Marka waxaa leeyahay Ruushka uma caawin karo sidii hore maamulka Bashaar al Asad. Hadda sidee wax u jiraan? Marka weeraro darandooriya ayaa lagu qaaday. Waxaa la arkayay tuulooyin iyo xaafado ku yaalla waqooyiga Syria oo laga fujinayay sawirada Bashaar al Asad, xafiisyada iyo maamulkii o dhan lala wareegay. Waxaa laleeyahay meel walbay qabsadaanna sidii wax dowlad oo kale, nidaamkii shaqadii hore ka soconaysaa, xaafadda ku xigteen usii gudbayaan baa le, deegaanada kale usii gudbayaan. Weliba qaabka ay wax ku qabsanayaan qaab yaab leh ah. Hadda maanta oo Jimco ah qaybtii u dambeysay Aleppo xaafadeedii oo dhan bay qabsadeen baa layidhi, ayadoo la arkaya ciidamada Suuriya oo hubka intay daadiyeen cararaya.
Waxaa marka lala yaaban yahay ciidamada Bashaar al Asad sababta ay u fakanayaan oo ay u cararayaan. Bashaar waxa uu codsi u dirsaa leeyahay Ruushka, laakiin Ruushka ayaa hadda u muuqda awoodda iyo tabarta uu ku caawin kara Bashaar al Asad inay aada u kooban tahay. Ka hor inta kooxdan ay weerarina Syria dhulkeeda qaybo ka mid ah, waxaa soo weeraray Israa'iil oo ku dhex ugaarsanaysay Xisbullah. Xisbullah ayaa saldhigyo iyo fadhiyo iyo xafiisyo waxay ku leedahay gudaha Suuriya, maadaama ay aada u caawisay Bashaar al Asad. Waxaa muuqataa la leeyahay in xaaladda hadda Bashaar ay ku adag tahay. Waxaa laga baqayaa maalmaha soo socda in Bashaar laftirkiisa uu fakado, waana nuuca lagu yaqaana baa laleeyahay marka nidaam inta askartiisa hubka ay dhigaan ay sii cararaan, ay baxaan. Hadda waxay kusii socdaan baa laleeyahay qaybaha kale ee dalka Suuriya. Marka xaaladda dalka Suuriya maalmaha soo socda weji yaable ayaa kasoo socda. Maanta in Aleebo ay la wareegaanna waa guushii ugu weyneed, si deg dega weliba waqti yar ay ku gaaraan baa laleeyahay kooxdan sida khatarta ah ugu socoto maamulka Bashaar al Asad. Waaye walaalaha qiimiga low, qodobka Bashaar al Asad meeshaan uga gudbeynaa oo xaaladdu ay ku xun tahay guud ahaan dalka Suuriya. Haddii uu marka Israa'iil ay soo weerarayso uu bal xitaa la dagaali lahaa Xisbullah, uu iska dhicin lahaayeen, waxaa loo arki lahaa nin wax iska dhicinaya. Laakiin hadda dhinacan marka Bashaar al Asad iyo Iiraan iyo ayagana waxay isticmaalayaan kaar kale. Waxay leeyihiin kooxahan waxaa gadaal ka wado Maraykan, Israa'iil, waa sida iyaga ay leeyihiin, laakiin lama xaqiijin karo. Iyagaba yaa hoos ka waday lama garan karo. Waxa isticmaalaya, yaa isticmaalaya markay Suniyiinta ayaga laftigood deegaanadooda iyo guryahooda ay ka qaxinayeen oo ay isirsoc ku sameeyeen, si daran u baabi'iyeen. Wallaahi waxa lagu sameeyey waa waxaan la qiyaasi karin baa lagu leeyahay. Qodobkan meesha uga tagno, qodobka xiga ayaan toos ugu gudbaynaa oo ku saabsan weerarkii maanta ka dhacay magaalada Daanta Galbeed, halkaas oo koox Israa'iiliyiina oo bas ku safrayey weerar lagu qaaday. Weerarkan baska marka sideed qof ayay warbaahinta Israa'iili kuwa caalamkaba qorayaan in ay ku dhaawacmeen. Waa ilaa iyo xilligan warka aan duubayno inta macluumaada iyo akhbaaraada na soo gaarayo. Sideeddaa qof saddex ka mida waxaa la sheegay dhaawacooda inuu halis yahay oo dhaawac khatara uu yahay. Haddaba isla markii weerarkan uu dhacay oo warbaahinta iyo maaragtay idaacadaha ay qabsadeen, Xamaas baa soo jawaabtay, gaar ahaan Alqasaam, garabka military. War ay soo saareen waxay ku sheegeen in iyaga weerarkan ay ka dambeeyeen. Weliba keliya may sheegin inay weerarkan ka dambeeyeen, waxa ay sheegeen ninka weerarkan u fuliyey, qofka uu yahay iyo maaragtay da'diisa. Waxay sheegeen weerarkan inuu fuliyey Samiir Maxamed Axmed Xussein oo da'diisu ay tahay 46 jir, kana tirsan bay dhaheen kooxda garabka military ee ururka Xamaas, gaar ahaan Alqasaam. Waxay dhaheen weerarka ninkaasaa fuliyey. Maxaa ku dhacay marka ninka la yidhaahdo Samiir? Samiir isla markiiba military Israel waxay sheegeen inay isna bartii ku dileen. Samiir meeshaasna lagu dilay. Marka waxaa leeyahay arrintan waxay abuureysaa argagax kale, goob ay u arkeeyeen nidaamka Netanyahu in ammaankiisa guud ahaan gacanta ay ku dhigan iyaga ilaalinayaan. Ma ahan weerarka ugu horreeyey oo sidaa nuuca u dhaco, laakiin bishii lasoo dhaafay dhowr weerar oo kala duwan ayaa gudaha Tel Aviv iyo qeybo kale oo Israa'iil ka mid a lagu weeraray maarata dad Yuhuuda oo gudaha goobaha maamulka Netanyahu uu ka taliyo ku sugan, oo weliba ay sheegteen qeybo weeraradaas ka mid a Xamaas inay iyaga toos uga dambeeyeen. Marka waxaa leeyahay fariin ayay dirayaan Xamaas oo waxay leeyihiin: iska daa inaan Gaza waqooyigeeda iyo koonfurteeda iyo bartimaheeda aan kula dagaalanee, weli waxaan awoodnaa inaan weeraro iyo falal aan ka fulino qaybo ka baxsan Gaza, oo waa fariin ay kula hadlayaan baa laleeyahay maamulka Netanyahu. Waaya Netanyahu marka isaga ma raba baa laleeyahay heshiis uu la galo Xamaas oo rasmi ah, laakiin wuxuu isbuuc shalay iyo shalay iyo xalay uu ku celcelinayay in uu rabo heshiis kumeel gaara oo maxaabiista laga haysto 140 loogu soo daayay, Xamaasna mid ay aqbalayso. Waxaa midda kale hadda muuqataa laleeyahay heshiiskii Xisbullah uu la galay inuu hirgeli la'yahay, oo mararka qaar ciidamada Israa'iil lagu eedeeyey inay duqeynayaan koonfurta Lubnaan, taasna ay ballan qaadeen Xisbullah inay iyana ka jawaabi doonaan oo ay duqeymo kale iyagana gudaha Israa'iil ku qaadi doonaan haddii ay sidaan kusii socdaan. 60 maalmood buu ahaa, 4 maalin unbuu hadda ilaa heshiiska socda. Haddii maanta lagu daro 4 maalin gudahood ayuu heshiiska u muuqdaa inuu burburayo, ayadoo kooxaha garabka siiya Xisbullah sida Xuutiyiinta ee Kataa'ibul Xisbullah iyo kuwo kale dhammaantood iyana ay sheegeen inaysan joojin doonin weerarada ay ku wadaan Israa'iil, oo macnaheedu ay tahay inay iyaga ka madax bannaan yihiin heshiiska ay wada gadeen, wada qaateen Xisbullah Israa'iil. Xuutiyiinta afhayeenkeeda oo hadlay ayaa waxa uu xalay sheegay in ay iyaga mowqifkoodii ku aadanaa inay taageeraan shacabka reer Falastiin waxna ay iska bedelin tan inta Qazawa duqeynta lagu wado, iyagana in ay ku wadi doonaan weerarada iyo daroonada ay ku bartilmaameysanayeen maamulka Netanyahu iyo goobaha uu ka taliyo. Walaalaha qiimiga low, qodobkaa isna meesha ayaynu ku dhaafaynaa. Intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan maxkamadda yaab kale, ninka Netanyahu waa balaaya haysato, meel walba waa looga dabtay, dibaddii waa la haystaa, 124 dal hadduu u safro waa la xiraa. Maxkamadda ICC da ninkii Kariim Khan ahaa shaqo ka dhigtay oo hadda hogaamiyaha Myanmar ku dhegan oo dha ayaa lasoo xiro. Gudaha Israa'iil maxkamadan waxaan idinkaga hayaa macluumaad cajiiba oo ku saabsan waxa Netanyahu lagu haysto, oo aan isleeyahay Soomaalida laftirkeeda waxbay ka baran kartaa. Marka hore se aan ku yar hakano.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay maanta oo Jimco ah. Haddii aad intaa nala joogtahay, ilaabin inaad channel kusoo biirto, saaxiib ka dhigato. Qaybtan waxaan iskula eegi doonaa ninkan odayga ah, waxaa leedahay Benjamin Netanyahu. Waxaa la sheegaa inuu ka mid yahay ra-iisul wasaarayaasha ugu cumriga dheeraa ama waqtigii ugu dheer maamulka Israa'iil maamulaya ee ka taliyo, laakiin waxaa la sheegaa inuu yahay nin aada xagjir u ah, go'aaman halisna qaatay. Uu ka mid yahay weerarada hadduu dambeeyey ee uu ku galay Qaza waqooyigeeda iyo guud ahaan Qaza oo dhan, koonfur iyo waqooyi, oo markaa la sheegay 50,000 oo reer Falastiin ay ku dhinteen. Taasna ay sababtay in maxkamad ay ku xukuntay in lasoo xiro, ayadoo kiiskii maxkamadda ICC isaga Yoav Gallant ay ku furan tahay, ayaa hadda haddana waxaa soo baxay maxkamaddii kale ku socotay inay ku laba jibaaranto. Maxkamadda hadda lagu haystay musuq maasuqa ee gudaha Israa'iil uga furan ayaa waxa ay kiiskeeda soo bilaabatay sanadkii 2017, inkastoo dacwada si rasmi ah loogu soo oogay sanadkii 2020. Intaas Netanyahu mar walba dacwadiisu way socotay. Hadda sanadkan 2024 ayaa cirka sii gashay kadib markii dembiye kale oo kiiskan sii xoojinaya lagu qabtay oo lagu soo eedeeye, lagu helay. Maxaa lagu haystaa marka? Inta maxkamadda xilliga dhacaysay iyo siday u dhacaysay aanan ka hadlin, waxaan dul istaagi doonaa waxyaabaha lagu haysto Netanyahu. Waxaa lagu haystaa musuq maasuq, isdibmarayn, iyo sidoo kale waxaa lagu haystaa in uu lacaga sharci darraa uu ka qaatay, oo iyadan qeyb ka mida musuq maasuq soo gelayso, nin ganacsadaha oo bilyaneer ah oo maaragtay ololihiisii ku caawiyey dhaqaalo. Ninkan waxaa la yidhaha Milchan, waa nin Yuhuudiya oo Netanyahu saaxiib ay yihiin. Bilyaneerkan ayaa ku caawiyey baa laleeyahay Netanyahu xilka jagada inuu lacag ku fadhiisto ee uusan ku fadhiisanin rabitaanka dadka Yuhuudda ah. Sidaa darteed lacagaha Netanyahu iyo hadiyadaha qaaliga uu qaatay dhowr malyan ayay noqonaysaa baa laleeyahay dil isku dardaro. Iyo sidoo kale wuxuu qaatay baa laleeyahay gift, hadiyad. Lacagta bilyaneerka uu ku caawiyo dhowrka malyana marka laga tago, hadiyada qaaligan waa la siiyey baa laleeyahay isagoo ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid tahay mar xiliyada ka mid waxaa la siiyey $75,000 hadiyad u dhiganto, 52,000 oo hadiyad u dhigantana waa la siiyey baa laleeyahay.
Qaarkood wadamo Carabeed baa uga yimaadeen. Sheekada yaabka laha waxay tahay marka, ka war haddii ra-iisul wasaare xil haaya loo haysto hadiyad qaaliyu qaata, dalalka adduunka maxaa ka malaynaysaa, gaar ahaan Afrika, gaar ahaan anagoo kale? Hadiyadaha la iska siiyo, dowlad dhan baa laga yaabaa inay madaxweyne dhan soo siiso bac lacaga, ama musharax dhan la dhaho musharax hebel, dowlad hebel hebelaa wadato, dowlad hebelaa caawinaysa. Waaba la isku sheegaya, waa wax oo maaragtay ka ah bulshadeena caadi iska dhaf. Siyaasiyiinta dadki umaba arkaan badembi, dadka caadiga ka dhexdhacday waa lagu tartama. Waxaa laleeyahay Qadaraa wadata, Imaaraadaa wata, Turkiyaa wata, dowlad heblaa wadato, Maraykanaa wata, Ingiriisaa wata. Maxay tahay lacagta ololaha la siinaya? Nin marka quudkiisa lahaayo kharaarkiisa ma lahan baa lalahaa. Nin lacag la siiyey Soomaaliya wax uma qaban karo. Aan usoo noqono Netanyahu marka, taas waa isxasuusin iyo dulmaritaan. Netanyahu maxkamadiisa hadda afar jeero hore ayuu wuxuu codsaday inta hadda dagaalada Bariga Dhexe ay socdeen waqtiga 2da sano ku dhow in dib loogu dhiga, maadaama dagaal uu ku jiro. Mar wuxuu yidhi dagaal baa igu furan, maxkamadan ma geli karo. Jerusalem District Court ayaa looga yeeray, maxkamadda degmada Jerusalem ayaa looga yeeray, dib ha la iigu dhiga ayuu dhahay. Mar kale wuxuu yidhi ICC da hadda markii u dambeysay ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague ayaa igu dhegan, ama maaragtay Netherland, dib ha la iigu dhigo maadaama kiis maxkamadeed ugu furan yahay, looyaradeedi ma awoodaan. Waxaasoo dhan ugu dambeyn dhowr jeer si dib loogu dhigay. Hadda looyar xaakimkii u dambeeyey ama qaadigii u dambeeyey wuu ka diiday, garyaqaankii u dambeeyey wuu ka diiday. Waxaa la ballamiyey Netanyahu bisha soo socoto maxkamadda horteeda inuu yimaado. Marka meesha mar kale taariikh yaable ayaa dhacayso oo buug madow ku noqonayso. Fiiri, Ilaahay qofka markuu ceebeynayo dadkiisa dhexdiisa u adeegsana hadduu rabo, bannaan kale uga keena hadduu rabo, it doesn't matter, dhibaato ma laha. Netanyahu marka gudaha Israa'iil aba hadda culeys kale ku qabsaday. Maxkamadii hore ICC dii isaga Yoav Gallant looga yeeray lasoo xiraa xukuntay, waxay noqotay taariikh mugdi ah. Wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee reer galbeed saaxiib la ah ama xulufo la ah ama gacansaar leh ama ka mid ah waxaa rabta ugu yeer oo maxkamad caalamiya lasoo istaajiyo noqonaa, ama xarig loo jaraba. Xitaa haddaan lasoo xirin, xarig loo jaru noqonaa. 124 dal markuu aadaa baqa, hawada cirka markuu maraa baqa cirka. Marka maxkamadda ICC da ku imtixaantay, dhulna ma mari karo, cir iyo dhulba meel uu mari kara maanta ma laha. Dhulkiina gudaha Israa'iil looga dhegaya. Bisha soo socoto maxkamadda la keeni doona waxay noqon doontaa, uu geli doonaa buuggiisa ugu qormi doontaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Israa'iil maxkamad la keenay isagoo kursi dul fadhiyo. Hore Ehud Barak baa loogu eedeeyey in uu maaragtay musuq maasuq wax isdib marmaray oo maaragtay garyaqaanka uu maxkamadda looga yeeray oo dacwo lagu soo oogay. Laakiin Netanyahu wuxuu uga duwanaanaa isagoo xil ka fadhiya ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey musuq maasuq iyo dembi maxkamad loo soo taagu noqonaa. Marka culeyska iyo fadeexada bilahan haystay taas way keliya ma ahayn, waxaa kaloo lagu haystay in xafiiskiisa rag ka shaqeeya, la taliyaashiisa, dadku ugu kalsoonaa sirtii nidaamka Israa'iil inay bannaanka u bixiyeen. Si kastaba noqotay, hadalkan maanta soo baxay Netanyahu in uu maaragtay kambeynkiisii lacag ku qaatay, hadiyado qaaliya qaatay, wax isdibmarayn sameeyey, waa kiis kale oo fadeexo ah. Iyo waxaa kaloo cajiiba isagoo codsanaya dib in loogu dhigo in laga diido, waa culays kale oo isaga fuulay. Barnaamijkii oo maanta Jimco aad kala socoteen Kow Somali Media, waana barnaamijkeenii labaad. Inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgala meel walba aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.